Sidee kaasoo lugo'aya isku kaa dhigaya?
Anaa sukaa dhigtay, adigana meeshaadii oo balaqa ka ahayd waa ogtahay. Meeshaadii oo balaqa ahayd waa ogtahay. Joodarigaa jeexjeexay. Qole xataa ma degin, joodarigaa jeexjeexaad degantahay. Joodarigaada caliyadaa uraayay injirta ka buuxday. Ana xataa isku taa dhibay, waayo nin waxaa tahay caate ah oo waxaa tahay waxbaa tahay, jirtaadana balaq balaq sidii waayeel duqoobay. Waa kuu khasaaray.
Nein,
Yeah. Nicht gut, nicht gut, problem. Naag maa ku rabtaa adi saanaab u taalaayo. Xaaladaada waa ogtahay.
Adiga ogtahay waa sidee kaasoo lugo'aya isku kaa dhigaya?
Anaa sukaa dhigtay, adigana meeshaadii oo balaqa ka ahayd waa ogtahay. Meeshaadii oo balaqa ahayd waa ogtahay. Joodarigaa jeexjeexay. Qole xataa ma degin, joodarigaa jeexjeexaad degantahay. Joodarigaada caliyadaa uraayay injirta ka buuxday. Ana xataa isku taa dhibay, waayo nin waxaa tahay caate ah oo waxaa tahay waxbaa tahay, jirtaadana balaq balaq sidii waayeel duqoobay. Waa kuu khasaaray.
Nein,
Yeah. Nicht gut, nicht gut, problem.
Anaga aamus.
Ahaayeen biriq, maanta Majeerteenkii waxay noqdeen baraq. Shalay hadday Mareexaan ahaan jireen biriq, maanta Majeerteen waxay noqdeen baraq. Marka maanta tartan.
Laakiin runta haddaan ii sheegay, ani Barq xiriir anaga dhexeeya xiriir.
Soomaaliya naagta adduunyada ugu
Maanta maxkamadda ay ku ballansan tahay biriq aa maxkamadda si saaroonaa.
Koobkii awal soo biriqa Mareexaan ma haysan.
Sheetada qabiilaa laga dhiga, laakiin annaga nima naayaha Soomaaliyada usoo aarayna dadkan Mareexaan iyo Majeerteen ku waashtay. Annaga Mareexaan iyo Majeerteen dee ulamaan oolin, ma fahmay? Laakiin dumarta Soomaaliyada ani usoo aaraya, been buu sheegay. Haddee Milyuun ayada Daarood yani Daarood ahaan ay biriq u tiri, aniga naayaha Soomaaliyeedoo dee masaatiyaasha qaarna la kufsada qaarkood, qaarna lasoo dhibaateeyay ayagu xaasasa ayaa anugu usoo aara. Balaq baan ka yeersiiya ninka, ma fahanta? Balaq haa, tan dambe u guursan doonana hadduu balaayo iska dhigo, yaa ma arrin magac talaa u bixinaa. Lacala haddooba nin u guursado ma u malaynayaba anoo hadda balaq dhahaye. Cabaar inaan jooga umalaynaa, indhahaana ujeedaa yaa nin walbo carara balaq maanta cantaa buu leeyahay. Laakiin lacala hadday dhacdo xataa, yacni maaragtay, magac talaa u bixinaa, u raadinaa, mafahanti? Haddaa xanaaq magaca u bixinaa, laakiin dharteyda waa inaan sii diyaarsadaa. Gurigaas maku noolaanaya hadda. Asxaabay, midaa idiin sheegaa. Maalintaa bir aan balaq dhahaya ma odeedin magaciisa ninkii ifuraaya. Maalintaa balaq dhahaya, dalabtaa balaq dhahaya, habeenkii ma isdagaalno anigaasi. Dalabta aan balaq dhahaya oo iscaynayn anigaas, maqaayadda isku caynayn habeentii, soo idinma dhihin intoo life soo dara istaal isbitaal jiiftaa. Aniga isbitaalka xanuun ima heenin, asaa tabaqaaya dee. Waxaa is dhahaya ninta niyo isku jirsii waa laygu soo booda isbitaal haduula carara hadhow. Waayo aan waxaas dhahay nintaan balaqaa dhahdo guriga hadduu ku geysto ku dilaa dooro, ma fahanti? Intuu albaabka kuu xirto marta mastaxaateen waa fitiri. Habeentii o dhan waa cabsanaya, waa naxsanaa. Waxaan dhahay walaalow iga har, uu iga hari waayno balaqoo martaan dhahay oo la duubay, uu iga hari waayay habeentii oo dhan daba socdaa. Ani waa cabsada. Marka waxaas dhahay niyo maanta yaa taa celaa ninka ku daba socoyaa guriga iyo raac loo ku dhaha mataa haroobee istaahilay mastaxteen. Aniga waaba maqaayadan fadhiisan, aniga asaga cuntadii anaa ta dhiibay, anoo weliba dhicistaanya taa reeb isdhaa maqaayadii uu ila cunay ta dhib aa xanuunay ahaay asta soo jaray. Maxaa kugu dhacay intaad ku xanuunay oo idhaa mudta? Marta saxaan dhaha walaalo aniga waa xanuunsanahay, ambulance iigu wacaan dhaha. Ambalaastii iigu wacay, isbitaaltiyaaba jiiftaba. Isbitaaltii martaan jiifta saq dhaxa waa ambalaasta markuu wacaa isbitaalta guriga aadayna soo baxa xabiib oo yiri mugtaa taniini ku siinaa. War taniini ma rabaa dhaanay, ambalaasaa u baahana. Markaasuu yiri ambalaasta makuu imaanaysa taa kuu wac, waayo adi baarliin mata tirsanid, taar caafimaadna ma haysatid. Markaasaa war niyow ii wacaan dhaaniyo waa ii wadee, anaa ku tusaa inay wadee, adi ana waa xanuunsanay ii wac. Markaas saas dhahayna jidtaa taaganna gurigiisa ma u raacin, waayo waxaa isdhaha maanta nintaan maanta banaanta idintoo joogtiin suuqa aa balaq ku dhahdaa isdhaha inta lee furato. Marka waxaa isla daa qoltiisa yariistaa oo 4ta meter tira ah u raacdo yaa taa celinaa doo ceejanab buu siiyo taadi kuleel oo taa teeno. Nintaan nin xanaaqsan uu egyaa isir balaq oo isku tiri maanta yaa taa celinaa isir waa fitiri aqliga isticmaala. Hal maraa maqaayadda suu ila jooday markaa cunto cunaa, waxaa idhi Allah waa xanuunsanaha walaalow, maba istaagi tiraba, soo baxo igu yiri guriga aadaynaa, ma istaagi tiraa yiri. Markaasuu yiri basaa noo waxaa noo dalbaa yiri obir.
Oo biraa noo dalbaa dhaa, waxaa tadsiyaa noo dalbaa, maba istaagi taraan, maxaa tadsi noo dalabtaa, maba tici taraan ir. Walaalo, aan xanuuna i haayaan ir, waa xanuunsana, ambalaas ii wacaan ir, ma tici tiriyaan ir, sataraada ahaan ir, ma fahanta? Xanuuna i haaya walaa, xanuun maa ku ahaa. Adi ambalaastii wacay, ambalaastia timid, waa ila oroday isbitaalka, isna waa iraaciyay, ambalaastuu soo deliyay, isbitaaltaa leediyey. Kadib isbitaalka waa la jiifiyey, asna isbitaalka igu sugayay. Dee daacad ista waa moota asagee martaa xanuunsada, daacad ista waa life. Intuu soo deliy wuxuu taagan dumaashiya xanuunsatay, isbitaala ku jirta, anna waa la joogaa. Anigana asaa tabaqay guriga hadduu ideeyo inuu dee xusul iyo qaryo iyo feer, ma fahanta? Waa tabaqay because ninta inaa baraq dhaha ogaa moogtahay oo meel life 30,000 oo qof ay daawanayso aan ku horcaaya. Marta dee waxaan isdhaha istaayla is ilaali, hadduu xanaaqa tabao oo adiga caawa oo aad isbitaal ku hoyatid oo beri xanaaqa tabao, gurigiis waa u raaci kartaa. Laakiin isla dalabta adoo caaya caawa gurigiisa u raacina isir, waayo xanaaqi hadduu rabo arrinta waa cusubtaa, ma fahanta? Dagaalka ya adduunka weligaa iska ilaali. Nin hadduu cusub yahay, nin haddaa isdagaashiin oo hadal aa isla dhahdiin oo banaanta hadal aa isku dhahdiin, isla marta gurigiisa u raacin, jiro isku rid, isbitaal ila orod dheh. Martuu isbitaalka kula ordo oo jiro isku ridid, xanaaqiyaa tabaa isbitaalkii wixii ku mashquulaa dhafar waa moo. Subaxi martuu guriga ku teeyay hurdooba la dhacaaba, waayo waa dhafar, xalaa dhafarisa isbitaal kula jooga. Marta intuu ku dili lahaa xoog tabarba ma haayaba, hurdoo la dhaca, asigaaba xuurina, waayo waa qof dhafara moota. Meesha dagaalka xitaa wuu iloobaya cayda caysa moota. Ani mastaxa isticmaala marta, alxamdulilah, ilaahay badbaadiye. Wallahi wallahi habeenkii waa tabaqaya, waxaa isdhahayni oo caawa kuu dhamaata guriga haddaa tagta balaqoo waaba isku tiriya, haddaad guriga tagtiyaa taa celinaya, waaba naxsanaayba. Hal maraa laakiin mastaxa u fitiri, waxaan dhahay niyo waa laygu soo boodaa ir, isbitaala u baahanaa, ma fahanti? Wallaahi mastaxdaas la isticmaal tibari. Haddaa nin caysa ma aragtay ama aad wax ta halayso oo xanaaq buu qabo, mastaxdaas u isticmaal. La dhahda isrid, ma fahanta? Wuu ku dhaafaa markaas, waa ta badbaadiye. Laakiin haddaa oo adoo waxba balaayo ista dhigan aad gurigiisa u raacdid, intaa hadal xun dhahdo, ku dhaafayo hadhow. Walaahi bilaa albaabtuu kuu xiranaahe, walaahi cid taa fujinayso malahan ku dhah. Hadda toor waxay u dhacda mataqaanaa, nina ila dagaalay inuu igu soo haadi maadiyo, anigana istaata ama istiriday, ma fahanti? Nin oo dee maaragta aan shutaansan jirnay baa hadda toor isacacayno isku babaxsana. Markaasuu hal mar isoo aadiyo, igu soo haadiyo, inuu igu soo haadoo rabiye, xagkayguu soo aadiyo, inuu idiloo rabiye moota. Anigana intuu iisoo socday istaataaba istiriday, anaa waxbay ugu dhici maayan wax suuxa camala ista dhigay. Hal maraa istaata ta dhacay bak, nintii marta istaata ta dhacay meesha inuu iga dila la rabay, istaag istaag oo indhaha, anigana shib indhihii iyo aftiya isku haya, because waxaa is dhahay haddii oo aad istaata ta dhici lahayn tabuu taasiilaa islu dilaa. Marta anigu dee qof oo dhacday oo dee isriday maxaa ta dilay oo isiri moota, wuu istatay dhaafe. Laakiin haddii dee istaata aan ta dhici lahayn wuu dili lahay moo doorow bili aadan waa. Ani walaahi bilaa fulaya ah, mafahanti? Walaahi fulaya ah, mafahanti? Ana aada u baqaaya walaahi ya walaahi bilaa talayaan ku dhahay, aad baa u cabsanaya ani walaahi, bilaasha u qaqaylinaya oo dadka istaga cacaynaya maahana. Aniga wax iga fuleysan horta naagaha tama boqo, xoogaa waa iska celi karaa inta tabarteeda, laakiin nimanta aada uga baqaa. Ilaahay meetasoo walaahi bilaa tala baaya nin u adkeysan tara abaay macaani, nin jugtiisiya u dul qaadan tara. Waxaa nin waayad adi naag ma ahani. Allah hey Allah tacanimeed inaan ku taga ma rabo, ma fahanta? Halo, soo dhawo walaalkay.
Laa ilaaha illa waa iga qoslisay tagwaad.
Maxaad ku qosashay?
Ka qoslaa soo qabato ma arkinba. Astaghfirullah.
Waa nafteeda u baqa moogtaade.
Hadda imadaa naga dhigta kowdhe. Waana gashay maanta, waana gashay.
Maxaa dheeman idinta dhiga abwaan? Waa cabsadee, nafteeda u cabsaday, ma cabsan diri miya macna?
Wallaahi adiga horta caqliga kaaga yaaba kowdhe.
Dadta waa xanuunsan tahay.
Hadda waxaan ku qoslaay. Hadda waxaan ku qoslaayay. Ninka igu soo socda markaa arkay. Istaaggaa iska tuuraa ku qoslaay. Keliga ee qoslaay inaa isoo qabato tamaana arkayn.
Walaa.
See tahay?
Ee istaag waa istaridee aboo, nin dhanaa ii soo socdee daadi.
Wallaahi caqligaada waa qabtaa, caqligaada waa qabtaa. Adiga gacanaa ku taagan.
Nin dhanaa isoo aado inuu idiloo rabaa dee, ani macna noolaanayo walaalo, waa la isridaaye, maxaa qaldan?
Kaarta waa dhamaysaaday. Kaarta waa dhamaysay.
Bismillah. Hadduu isoo aadaan ku dhaca anna waa sii suuxoobaale fahant, biyaha lagu shushubaa taagana walba anoo indhaa isku qabtaa lay dilo intii anoo soo jeeda la dili lahaa.
Isbitaalkaa la yaabanaaye oo habeenka aa aaday, hadda waxaa sii dhahdaba mid kalaa sheegtaba oo istaag.
Haa, asi daacadista waa mootaa tan isbitaalka habeenkii balaqow talabtaa dhahay. Habeentii wuxuu idhi imaada gurigii i raac soo baxa xabiibi uu idhi imaada moota tuutuu imaada. Adi anigana wuxuu yidhi adigu waa xanaaqda balaq waa iska tiitir.
Sax.
Waxaan ku dhahay soo bax xabiibi, hadda gurigeena aadina u dhimaada. Markaasaa waxaa idhi waayaha maqaayad noo raadiya iri maqaayada cunto ka cuna. Maqaayadii markaa cuntadii cunay aan calooshayga ku ogaadaaba hal mar. Aa walaalow guri kuu raaci tiri waa suu xanuuna ihaay xanuuna ihaay ambalaas ii wac ambalaas ii wacaan dhaha. Ambalaasta markuu ii wacane isbitaalkii habeenkii jiifta asi daacadista waa intuu leeb soo talo wuxuu taagan yahay dumaashiina uur leedaa umalaynaa isbitaalka ii wicii tiri xataa waxa oo beerta laiga dhegay tiri bote. Ana waxaa dhaa mota waa sire botaasaa i xanuun abaa er labalabaa dareemay halaha oo dimana waa laygu taagaa eri daacada u malaynaya mastiinta ma fahanta?
Wallaahi bilaahi.
Ya.
Kaartele hataa wallah maasha Allah.
Ee walaalo macaan.
Aqligaan kaaga yaabay.
Nafteena u baqaynahay daada aboo maxaa?
Yaa qurxay.
Nafteeda u baqaadee walaalteeyo.
Waa u baqda, waa u baqda, maasha Allah.
Maxaa dhacay? Ee la juteyna.
Saasaa lagaa rabaa.
Ah, hadda caaw ninaa ila dagaalamay moogtaada.
Saasaa kaa rabaa.
Dareere nin oo afrikaana ila dagaalamay.
Awadaana.
Ah.
Awadaana.
Ah.
Adi nimankaa intay kuu joogaa kusoo aadaya maalin walba.
Dhegeyse aad waraan wadaaye anaa wallahi been kuu sheegaya.
Haye.
Aftuu ila soo dardaro ila dagaalay. Markuu ila dagaalay waa iska berberiyey. Waxaan ku yiri mii maqlowsa adi magaciisi?
Haa, si fiican.
Muta aadin.
Si fiican waa ku maqlaa.
Sixir maa igu aqrinaysaa?
Astaaqfirullah.
Maxamuud waa adaaday marka bismillaahi madaxa ay xanuunaya hadda markaan kusoo
Shaqaa ku jira.
Haye oote ninta afrikaanta see dhaama taqaanaa markuu ila dagaalay. Intaa u tagaa eri brother ani adi madow islnahaa eri afrikaana islnahay walaalkay ataa iga dhacaan ku dhaa ma fahamta? Ha i dudulmina eri walaahi hadda midibtaada fiiriya eri midibtayga fiiri dad afrikaana isku nahaa eri ceeb ah eri respecti aniga dumara ahay haddaan taa qaldama xataa raalli naqaa eri isatay dhaaf ma fahamta? Horta marka hore markuu idudulmiyey indhaha u shishid walaahi boolisaa ku wacaan dhah laakiin marka dambe wac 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 uu idhimaaday. Markaasaa waaba iska tuutuuday. Waxaan ku dhahay teen salaantaan ku dhahay gacanta ii dhiib ani adiga madow islnahan ku dhahan fahmi afrikaan adiga waxaa taan ku dhahay Nigerian maataa ma aqaanay laakiin anigana Soomaali afrikaanaan ahaa dhaa brother walaalo fahmi ku dhacaan ku dhaniyo caadi iska dhig madow ahay tibar madow ahay ada afrikaan adna afrikaan tahay iga dhacaan ku dhaan oo iga muuti iga qaniinaan ku dhahay sutay taataagin okay hayo igu yiri asoo qoslaa Tawarane nintii dhan oo ii fikiraya iska berberiyey afrikaana taa ku dhaa walaalkay taa iga dhacday maxaa qaldan?
Sax. Maasha Allah, maasha Allah.
Haa de adiga wixii waa
Intaas waa caqli badan tahay adduunka wax badan waa joogi.
Ya.
Intaas saas u kaarta badan tahay wax badan waa sii joogi.
Ee walaalo macaano yaa isku aaday ada nin maa la isku aadaya aboobo maxaa qaldan hay?
Saas waa, saas waa.
Yaqaan ilaahay yaa yaqaan adi ana aan laba xaniyood awood maku dhami ani naaga hadde aboobo maxaa qaldan? Bil walba dhiiga igu dhaco masaatiina ahay nin awood isku mista celi tiri de ani nin.
Ino ino.
Hay nin mista celi tiri midda kale nimantaan waalwaalanaya maaragtay.
Sax waa, saas waa.
Maskaxda maskaxda la dhimantaan way xanuunsan yihiin mutaa xataa dhimirtay qabaan. Marka tartiib maskaxleeba loo ciyaaraaba no waa kula taftamaya la iska dhaha iga dhac waxaa adoo qaldanayn xataa oo kaa qaldayaa la yidhaha niyo iga dhac no ani adi walaalanaya iga dhacay saaxib ya gees iga marqeyr Allah ku siiye adoo mahadsan. Dagaal waa laga fiican yaa la yidhaha moogtaha haddii talna waaba la isusuuxsiyaaba hadduu warkaa diido.
Maasha Allah.
Barbaryada hadduu taa diido maaragtay istaataa la istiridaan oo balaq waa la suuxaaba. Dadka hadday isku soo baxaan asaa qaldanaa leeyahay moogtaha alla dibadha muxuu ku dhuftaa leeyahay moogtaha hadhow markii adiga dad imaadaan nintaanaaba aaba aaba intuu igu qeyliyaa suuxaaba ista dheheeba maxaa taa talaade caawo dhan adi hal saaca meesha uu aalay ma fahanta? Nintaan aniga waa tashitii sixir muu igu aqrin waa waxay yarta dib muutuu dhab dhahaa maxaa raali naqa waa ku tuuray anay madaxaa layga qabta hadda markaan kusoo qabta madaxa i xanuunay abel waa fiicnaa maxaa waa iileedaa ii qosdhe waxna waa igu aqrinaysaa. Nimantii sixirey barteen mutaade naagihii abal naagihiyaa sixirtii abal aqaan jiray hadda nimantii sixirey barteenbo wallaahi nimantaa la iska ilaaliyo.
Sixiray barteen, way kuu qoslayaan, hoosna waaba lagaa sixiroobaaba. Ka sheetee hadda wax yar kadib muuduu aadaa. Bal muxuu muuduu aadaa? Waraaba u wadaa warta muu iga dhegeysto. Ha, ani ma jecli qofta oo wax in lasoo waca camal iska dhiga, ma jecli. Ha, qofta haddaan soo qabto waxaan jeclahay inuu i dhegeysto. Ha, wax lasoo qaba, wax lasoo waca camal oo iska dhigaa, markaasuu leeyahay qadtiyaa iga xumaada, soo qadtaa iga xumaada, wax lagu soo wacaab iska dhigo saabe. Annagaa noo sheegi beenta dhaafni, waana wareerin. Maxaa wareerisaa rabtaa? Dhaaf, dhaaf, ano idhaaf, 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 ha i wareerin, ana ha i wareerin, ha i wareerin. Mastiina ah ana mastiin, ana sixir maticeenti. Midda tale nintaan hadda, nintaan Maraykanka u joogaa mutaade, Maraykanka dadka joodaa leen aaday waxa u sixiraan soo moodid. Horta ma maqlin miyaade? Dadka Maraykanka joodo waxaa layidhi aad bay waxa u sixiraan, saasaa maqla. Walaahi bilaah, halis waa dadkan Yurub jooda naftirtooda sixirka waa yaqaaniin, laakiin Maraykanka kuu joodaa ta daran aan saasaa maqle. Weligaa Soomaalida Kenya joogto iyo Soomaalida Maraykanka joogto iska ilaali. Hadda midoo oo WhatsAppta aad ta bartay, midoo TikTokta aad ta bartay, Snaptaada isii bay igu tiri, waa siiyey. Maanta dhan way isoo wacee, naag waaye. Bal maxay ila soo wacee? Maanta dhan way isoo wacee. Halka mar aad ka qabtaa la hadlo, madaxaa layga qabtaa, waa madaxa ay xanuuno. Hadda waa iska caafimaad qabo, waa idiin sheekeynaya. Odaygaan martaa soo qabta diini, madaxaaba layga qabta, madaxa ay xanuuna. Yaab, bitaas waxbuu igu aqriya umalaynaya. Markuu qoslayo, muudta talayo oo muudta aadayo, waxbuu soo aqrinaya, ma fahanta? Aniga baqa, walaa ilaahayo, madaxa ay xanuuno. Asxaabi, hadda waa idiin sheekeynaya. Hal maraa laygu soo boodo, alla nimanku cadowsanaa, hal maraa laygu soo boodo, madaxaa layga qabtay. Walaahi bilaahi, walaahi hadda martaas intaana soo saarin madaxayga waa fiicnaa. Hadda halahaasa ay xanuuno, taniiniya u baahanaha. Haddana taniini ma cuni kari, dhiiga caadada ii joogo. Taniini ani ma jecli. Alla ilaahu, bismillah, sug, saliga nabiga astaqraa. Allahuma salli alaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma salli alaa Maxamed wacala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin. Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. Soomaalida maaragta, Soomaalida hadda way xanuunsan tahay ay dhahayaan. Ani ma xanuunsanide. Haddaa qof inta tashitiya aan dejiyo ee qur-aan aan isa saaro, miyaa xanuunsanahay? Yaa qofta haddaa intaan martaan tashitiya aan qur-aan isa saaro, inta tuuro, ma xanuunsana? Ar Soomaalidana waxay rabaan, mataqaanaa, qofta sixirta kuu wado, qofta maaragtay abeesada kuu wado, qofta dhabarta taatooda raba inaad soo dhaweysatay rabaan, oo warta aad ka dhuuqdid, meesha uu kuu saarnaada, saasay rabaan. Soomaalidu waa cadow. Haddii aad yacni aad sixirta ama dhibaatada ista dheereyso, aad isla martii qofta martaa tashatiso aad dejisan, waxay ku leeyihin qoftan waa xanuunsan yahay. Qoftii usoo qabsada way dejinay buu ku leeyahay, qof xanuunsan waa. Maxaa u xanuunsana? Ani Soomaalidan hadda waxay waawaalantaa, way xanuunsantaa ii dhahaan, runtay nacayaan, runtaa dhibayso. Waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg mogtaa. Ani runtaa ka hadlaa mar walba, waxyaalaha runta ah oo adiga maaragtay adduunyada xaqiiqdaabaa ka hadlaa. Dadku xaqiiqda iyo runta ma jeclo. Bili-aadanku runta waa dhibtaa, runta bili-aadanku waa dhibtaa. Runta hadal bartaa isdhahdaba daday dhibee, ma fahanta? Ma rabaan dadka runta. Run haddaa sheegto waxaa lagu leeyahay waa waalantaa, way xanuunsantaa, qof waalan waaye, dhiman dhiman waaye, waxbaa ka qaldan aa lagu leeyahay. Ilaahay ha caafiya naagtan waalan oo xanuunsan. Haddana ayatii waa waalantaa ku dhahaya, ku daawanayo. Hadda fiir, 8000 ay igu daawan waa 80,000. Haddana waxay kule hadhowna waxay ku dhahay way waalantahay, tee wadha xanuunsan oo ista maaragtay ista yar xanuunsan aa lagu leeyahay. Wayna ku daawanayaan, way ku fiirsanayaan. Haddana ayatii ku fiirsanaya ku dhaha way xanuunsantahay. Qof oo xanuunsan maa la fiirsadaa oo la daawadaa? Adduunyo Ilaahay amarkiis badanaa. Soomaalida ayataa waxaa dad xanuunsanay, mafahante? Ma qof xanuunsan oo waalan oo maskaxda looga jiraa la daadaawadaa? Yaa naag xanuunsan oo la daawanaya weligiin ma aragteen? Soo dhowo walaalteen.
Waa dhowahay.
Reer community ma u jawaabaysa?
Ah.
Qof waalan tata baabuurtaa isku dhigi lahayd u sheegno intayna iskeentay.
Ah, waa isteena walaahi bilaa saaxib. Tu sheegtee.
May, qofka bini'aadamka, qofka waalan waa la yaqaanaa, dadkuu dilaa, dadkuu gacanta la galaa. Weli qof aa disha ma la arag, qof aa jidka aa kula dagaasha ma la arag. Qofka waalan dadka iska dharbaaxa, waa la xiraa, waa la cirbadeeyaa. Wadan sharci lamaba joogi lahaynbo daawaalantaa.
Walaa. Marmarta ma waalni martaa dhahda waxay ku dhahayaan mataqaanaa?
Abaa jawaabay rabaan oo attention raadis waa inaa kugu soo caan baxaanay rabaan soo qaadatano.
Maamusid miyaa horta adi ma waalnid martaa, ma waalni martaa dhahda maxay ku dhahayaan mataqaanaa?
Ah.
Waalida dhaqantaa taa. Waali oo dhar tuurta ma tihid, laakiin waalida xoodaa dhaqdhaqantaa tay ku leeyihin haddana. Meel looga baxsanaa male, marba waxbay ku dhahayaan, ma fahanti?
Dadkan yahow Soomaali horta fiir, ma ogtahay sidooda banaanbo meel ay ku harayaan male, wax lay kaa sheegayaan.
Aa, waxay ku leeyihiin waalida iska dhaqdhaqantaa tahay, adiga ma waa toos uma waalnid, laakiin waalida dhaqantaa tay kuusoo qorayaan martaa dhahda ani ma waalni. Bal waalida
Ilaa adeertii, cadowgaaga waa badan yahay, noolow, ma fahatay?
Ya.
Cadowgaaga waa badan yahay, noolow.
Adii laftirtaada hadda toora igu xanaaqda moogta ay tiri gabadhan diintay ka baxda waxbaa wax bedelay.
Waa kaa dhaca aniga waxaas mar hore adeeray, hadda waa kaasahay, waa arrimaha hadda ku haysto. Maku aqoonin markaa dee anigu ku garanaynin, hadda waa ku bartaba.
Marka hadda toora eedmiya. Aa, markaas may
Barasho horteed inaa qalad kaa galo ani waa laga yaaba, laakiin qof aniga haddaa mar barto aa fahmo waxaa waa dee markaa kadib anoo oo ku haysta may aragto waa ku imaadaaye.
Maya.
Juuq ma ku dha'a, waa i tuurtaa, baxaa i dhahdaa, waa isoo qabataa, juuq ma ku dha'a.
Adiga xilligaas, may, xilligaas waxaa laga yaabaa inaa Ireland aa ku cusbeed. Noloshii aa ku kala tahay, shaqaa haystay, stress oo kaa
Ilaa adeerbeyga ii qaataysaa ogolaay.
May, xilligaas walaa Ireland waa ku cusbeed, adaaba dhahayaba, laakiin hadda xoogaa sharci inaa shaa umalaynaa stress kaa bahay.
Ah, ah, ah.
Qofka markuu stressan yahay qof tala caaya moogtahay, qof adiga oo u tala oo noloshiisa wato oo waxba taaleysanin qof ma caayo bilaa sabab somoodi.
Sax waay, sax waay. Baa iga raali naqal ilaa adeertay, ma fahatay?
Ya.
Iga raali noqdee. Waxaa la carab ilka iskugu dhawaan isgaaraan alla mogta.
Ha, may, waxba kuuma qabo.
Sax waa markaa dii aniga fiiri markaa way igu kacsaneed maba ii qaban kartid no.
Sharciga ayaad miya Ireland?
Of course haa.
Martaasaa u oroday taamaa ku jirtay.
Haa.
Naftirtayga hadda sharciga waa helay moogta adi, alxamdulilah.
Ahi maxaa faraa usoo dhigi weyse?
Waa soo dhigta dee, waa soo dhigta. Hadda waxaa ii dhima tiriya mataqaana?
Kaarkaa kusoo dhacaayo no GMB ma la.
May, hadda waxaa ii dhima tiriya guri inaan dalbadano buu taamtaana nacay, ma fahante?
Sax.
Taamtaan waa dhibsaday guri talige, guri talige.
Laakiin guriga ma la xareeyo sidii annaga camal?
Ya.
Waa xareysanaya soo maa? Na Haabkaa xareysanaysaa kow laakiin.
Waa la raadsadaa. Haa, waa la raadsadaa dee.
Okay, anaga waxaa dhahnaa hab iyo cancel guryaha dadka oo dowladda lacag kaa dhiibaysa xataa hadda haddaa sharciga oo siiyaa dowladda, ayagaa lacagta kaa dhiibaya. Qof walba waddanka sharci oo laga siiyey ayagaa waxaa baranaysaa qof dhalinyaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, waa lagu caawinaa of course. Dad badan oo hadda oo wax kaa sheegayo hoostaada ku arkay xakarta istaahil libax soo dir aa lagu dhahaa. Ma fahanti?
Ah, wallaahi haddaa beri shaqaysta libax soo diray dhahayan miya?
Of course, why not? Waxaa baranaysaa waa xifradaa baranaysaa, weliba fiiri xifrad baro, waxaa kugula talinaa xirfad fadhiga ugu shaqaysto baro.
Ee, xirfadda waqtiga qaadanaya walaalo, ciir le ma aruursan karaa?
Ee markaa waqtigii fiiri waqtigi markay qaadanayso ceertaa iskasii qabso, markaa wax baranayso xeer waa lagu ogolyahay. Yurub labaa lagu joogaa subaxdii markii laga soo kaco qofna wax.
Ceerta maalin walba ceer maan qaadan karaa marka ilaahay baa jawaaligaan soo tegay boo iyo daday.
Walaa taasna been ma ah walaa, horta ceer adeeba kaa badneenbo, adee kaa badneen dhalinyaraha.
Ani ani anaa waxaa sameyn rabaa mataqaanaa? Xirfad oo saas u badan ma bari rabin. Ana waxaa sameyn rabay BNsta ama dee luuqada Jarmalta martaa barto oo
Haa, xirfad 3 bilood camal no.
saadino adiga xirfad oo 9 bilood ah oo dee ma aragta adiga BNS oo tale dee BNS ay dhahaan xirfad waa adiga markaa house building aa barayso tale waaye martaa yacni mustaqbalka 3 sano aa baranayso, laakiin markii oo BNS waxaa laga wadaa adiga waxa oo adiga ista 6 bilooda ama dee ista 8 bilooda aa laga wadaa BNS, ma darata?
Oh yes.
Taasoo kale markaa bartay, isla markii waxaan rabaa inaan shaqo hore talo luuqadda markaa fahmaba anoo dhaja dhaja shaqo inaan raadsadaa rabaa, tumo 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 tumo.
Horta adiga istaahil waa fahan dhowda, mogtahay?
Dhegeyso, waalid iyo dadaad soo tegay, maasha Allah idhehe, waalid iyo dadaad soo tegay, waalidkii dadka inaan wax u qabtaa rabaa, ma fahanta?
Maasha Allah, gabadha maasha Allah usoo qora committee waxyaaba qaldan usoo qoray, attentionka raadiyeysiin joojiye committee mana ka dhamadiin, saana u hor joogtiin. Haddii live soo gasho waa soo ag dhoweysiin, waana waxaa ka sheegaysiin.
Haa.
Marka xifradda adiga
Odayaashan cayna xataa waa tan roonaalaya wallaahi.
May ka roonaa waxaan yes.
Xabadkoo libaaxa u diri lahaa odayga, odayaashan cayna sidii maaragtay Iblow Daahir Cali Suuy waxaan
Ha, isoo gaar dhe adiga markaa aragto committee u qor isoo gaar, markaas kula hadlaa.
Maya.
Inta ku daawato ma daawato.
Maya, mar haddaa shaqaysanaya inta wadaa dee horta ila hadalno haddaa shaqaysanaya iyo odaygan Xuseen Oromo iyo waxaas haddaa shaqaysan lahaa xabadkoo libaaxa u diri lahaa, ma fahanta? Horta midda tale, odayaashaas ayta lacagna way haystaan, way shaqaystaan, haddana Ilaahay aa iimaanta soo rida, meeshaasay fadhiyaan 90-tii, maxaa waa?
Aabbahay waa habaariyihiin no, dad lasoo habaaro waayo.
Dadka masaakiinta oo maaragta Soomaaliya jooga ay ku cariirinayaan Soomaali media.
Al Xuseen oji oo dhahaya waxaa arag mataqaanaa annagoo oo Yurub joognaa inta libaax u fadhinaaye.
Martaas video waayo waxaa saas u dhaha waxay ahayd taleefonta martaa saas u tala furaba fiidiyoodii baa iga soo horbaxay asoo dhahaya naagtan ayadoo niman u sigeynaysa arta saasaan ku fura asoo dhahaya mutta wallaahi inuu eera tala dhihin. Wuxuu dhaha mataqaanaa, wuxuu dhahay oo horbaba ma duubteen, saasuu dhaha, wallahi inuu wax tala dhihin. Ma nintaas dhiidiisaa joogta marta nintaas caadi miya? Wallahi saasoo u dhaha inuu wax tala dhihin. Wuxuu yiri mataqaanaa oo horbaba ma duubteen uu yiri. Asaa ere waxaa loo duubi waayey, adi maxaa u dhahaysaa ere saas maxaa loo duubi waayey? Ma in lagu dhaafaa moodaa ere niyo nin xanuunsanaa tahaye. Marta waa iska sidaas moogtaa ya. Walaahi bilaa ninta doqonta intuu ku xumeeyo oo ku dhibaateeyo oo haddana dee isla sii fiican yahay. Naagi qosolay soo qoro waa maya. Hadda fiiri, hadduu waxaas tas u dhahay ama dee niyadiisa ay joogin, muxuu u yiri horbaba ma duubteen? Muxuu saas u dhahay horbaba ma duubteen, horbaba balaayada saasuu dhaha. Walaahi bilaa in la duubta ma rabin muwaalayaa ninta ilaa hadaltaas meel media buu ta dhex dhahaye, jini buu qabaa nintu, nin caadiya maaha mogtaa, because horbaba ma duubteen markuu leeyahay inuu ceeboobo ogyahay, hadee inuu isceebeeyo ogyahay, ma fahanta? Oo ceeboobe ha saasuu ogyahay. Aniga walaahi bilatala maanta hadduu nin islaameed oo meher igu mehersan oo ahaa lahaa nin dee asoo i mehersan haddaa istala joojooji lahaa asoo i mehersan kadibna uu isoo buri lahaa oo hadalladaas waa sinaysataa oo dhihi lahaa, wallaahi looyar codtaas oo duuban looyartaa ula tegi lahaa, looyaraa leeyahay mutaani, looyartaa ula tegi lahaa, waa dacwey lahaa, wallaahi maxkamadaa la turi lahaa, astarta Germany iyo waxaasaa ku dacwey lahaa maadaama Germany igula noolyahay. Laakiin hadda waaya u dacwey waaya mataqaanaa? Waayo fiiri, maxaa dacwadiisa iisoo turdhay nin shalay i mehersaday? Waayo waxa u dacwey waayo waxay taa waxaas dhahay nin nintaas istaahilay adig kuma ceebeena is dhaha, maadaama shalay ismehersateen oo xaaskiisa noqotay oo mar marwadiisa aa noqotay oo meher dee wax sahlan ma aha. Qoftaan inaa ismehersatiin oo aad dee Ilaahay hortiisa isku mehersatiin wax sahlan maaha moogtahay. Xaaskiisiyaa tahay, maryihiisi baa tahay. Dee ninku qabo oo maanta tala tagteen haddaa ta hadashid maryahaadii baa ta hadashay. Asagana dee xaaskiisii haddee tala tagaan oo mar intay naagtiisa noqoto uu furo uu ceebteeda ta hadlo uu ceebeeyo asoo maryihiisa ta hadlaaya tamid taha. Yacni maryihiisii buu ceebeeyey, maryihii uu xiran jiray buu ceebeeyey uu ta hadlay, taasay ta dhigantaa moogta. Marka waxaa is dhahay ninta nin ku mehersado ahaa, nin xalaal kuu mehersado ahaa, ninaa xalaal kula jiifto ahaa, aa kula nooleed, waa ku furiye. Markuu ku furaayo laakiin hadal baa ta baxsaday oo ahaa oo hadal qaldan oo aad u fiicneen oo dhahayo dee naatan ayadoo dhiman u sigeynaysaa ku artay. Hadalkaas aa ta baxsada moo asoo xataa waxaas uu sheegaya ee run ahayn oo been iyo abuuranayo, asoo is dhahayo ceebey naatan waaba wejiba ulama harowsidi waaba furaysaa camale istaburnaysaa ceeb sii ceebaysoona nintana uu haweysan, laakiin isagaa is ceebeeyay dee, because aniga sababtaa u dacweynaya sababahaasaa kamid a dadkaan hadda soo qoraa istaahil waa laqa soo qarxiyey istaahil walaalkeed Cabdullaahi yaa lagu hor ceebeeyey, walaalkeed Cabdullaahi oo meesha saarana macsi waxaa lagu tilmaamay ninkii baa caaye dhaha dhaha isku diraa wadiin isku dir ninta nin ii qabo ahay dee asaa ceebooba asaa is ceebeeyey dee ha Asagaa isceebeeyey because nin oo xaaskiisa aan naqdo ahaa dee imeersaday. Ha, maanta ninkii xaaskiisa intuu meel usoo fadhiista naaguu furay, dee naagta hadduu furo xataa maray xaaskiisa eedmo, maruu mehersaday, maruu qabi jiray. Ha, marba hadduu hore usoo qabiyo, hore usoo mehersaday, waa naagtiisii. Hadduu furo xataa xilihiisii hore ahayd, dee xilihiisii bay soo noqotay, marwadiisii bay noqotay maho. Marka hadduu intuu meel usoo fadhiisto uu caayo ama uu dhibaateeyo, asaga la ceebooba nintaas, asaga la ceebooba. Maradaa ka dhacda nintaas, Ilaahay hortiisa iyo malaa'igtiisa iyo aakhiradiisi wuu ku ceebooba, mafahmi? Waa nin doqona oo doqon doqon dhalaa uu noqday, oo dee maaragtay naag u dhaxday oo guursaday oo mehersaday. Hadday xataa xun tahay, dee inuu meeshaas meel media oo public inuu ta sheego, ilaa dadku waxay isweydiinayaan nintaa naagta ceebeynayo waaba qabyabe, muxuusaa ula dhaqmaa? Dadaa isdhaha moo wuu mehersaday. Marta sidaa waaye. Marta dee maaragta Ilaahay in laga baqaaroon. Ani walaa waxaas waxba maaragta, ma fahamta? Maanta waxaa kasii darnaa lahayd nina i qabin oo hal mar i mehersan hadduu i caay lahaa ama waxaasoo dhan oo idhihi lahaa, aan kasii darnaa lahayd, waa ka guba lahaa, aad baa uga guba lahaa. Laakiin nintan wallaahi hadalladaas oo idhahtay ma guban. Dad idhahaya artay naaya ninta maa iska celisid, markuu saas ku dhahaya maxaa u aamusantaa, maa taleefonta tidaftid, maa muutilisid, maxaa u dilinaa? Idinta meel cilanaa ta fitirteen, isku diraa u joogtiin, fahmay? Meel cilan baa ta fitirteen, laakiin anna meel oo caadiya baa ta fitira aniga. Because fiiri, ninaa gurigiisa ku jirto oo no face buu soo qortay oo isagoo marwadiisa ahayd oo ku qabay meel public inuu taa ceebeysta jeclaystay oo asagaba ay kasoo to'day inuu sidaa kuula dhaqmo. Adiga maxaa u celinay? Haddaa taleefonta kula dhegto asoo saas ku dhahayo, wuu ku dhibaato ku gaarsiin karaa. Dee nintaa nin caadiya ma aha, because xumaana u bareeray. Ha, intuu kuu soo boodo ku dili karaa. Hadhow hadduu idilo yaa u raadsanaani? Ha, hadduu idilo intaa hadal fiiri, hadal oo meel bulshada dhahayo haddaa kula dhega taleefonta, hadduu igu soo boodo tabar, ani nafteeda u baqadee, nafteeda u cabsaday. Ha, nafteeda u cabsaday dee. Ani haddana gurigiisaa ku jira maanoye, qolkiisaa ku jira. Waxaa la yidhi horaa waxaa loo dhahay mutulaal mutulaal minanteeda joogto miciyo libaaxay leedahay. Aniga dee nintaas miciyo libaax buu lahaayo, gurigiisaan ku jiray, ma fahanta? Qolkiisa ugu jiray. Haddii ceejanab igu siita waran, anoo isdhahaayo taleefonta kula dhajiyo ku ceebeenina, taleefonta kula dheg, hadalta ku celi, anoo isdhahaayo ku boodayo, haddii ceejanab igu siita waran. Ilaa nintaan waa nin xumaan usoo bareere oo derbiga igula dhayo, feer iyo haraate iga badayo, cid iga celee malahan. Cid Cabdullaahi, xataa Cabdullaahi leeftaasoo naga daawaay, ma Cabdullaahi ii dhow iga celi karo? Ilaa ninta ani asaga Jarmala isla joognaa, gurigiisan ku jiraa mooho. Cabdullaahina waa nin Talyaaniga joodu ahaa, iima dhoweyn. Yaa iga celinaa marta? Hooyaday iima joodo, aabahay iima joodo, yaa iga celinaya, iga fuqina? Mastaxaa loo baahan yahay. Maanta hadaltan oo baraha bulshada tiiri, dad hortooda, Soomaali Maxamed oo dhan oo na daaweys hortooda oo tiiri, asaa ku ceeboobay, asay marada ka dhacda, because xaastiisaa naqda. Mar wuu imehersaday, xaastiisaa naqda maho, marwadiisaa ahaa, wuu ifuraayay. Haddana hadallada qaar inuu dhaho ma qurux badneen, inuu iska aamusaa qurux badneedo teliya uu dhaho gabadhan walaasheeya anaa damaanta waa iga furantaa inuu dhaho, laakiin way sinaysanaysa inuu dhaho ceeb ahayd maho. Ceebtaas haddii aan waryaa aamus dhihi lahaa oo qoltiisa aan kula dagaali lahaa, ninka asoo qoltiisa ku jiro aan dagaal ku sii lahaa, isticeli isdhihi lahaa, hadduu intuu soo booda hal mar ceejo naf igu siiyo ama feer iyo haraate oo igu dhufto, yaa iga celinaa? Yaa meesha le wallaahi aan ku dhiig bixi lahaa, wallaahi naftaa iga dhici lahayd. Aniga wallaahi waa cabsadaa. Nin hadduu iswaalwaalo juuq ma dhahaane, aftiisa asaa istala, maxaa iga quseeyo? Hadduu xataa taleefonta intuu iga qaado uu jijibiyo, wallaahi shib afteygan qabsanaa, maxaa isku difaaca? Ani waxaaba taaganaaba Ilaahu adiga ku dilin, intaa qoltiisa ku jirto Ilaahu ku bixi, yaa Rabbi, Ilaahu ku bixi, Ilaahu ku badbaadi, Ilaahu ku badbaadiyaa taaganaay. Adigana waxaa taagan tahay iska celi taleefonta, maxaa uu qabeysa taagan istaayil? Waaba dadtan waa dad xanuunsanba. Ani nin maa xoog ku dhamaado, ninta dhicisiya xataa awoodow leeh. Ani maa xoog ku dhan? Ha, ani qof dumara ahay mot xoog kuma dhami. Halta feero igu dhufto waxaa laga yaabaaba inaan suuxaba, mafahante? Ha, ani hadda nintaas haddaa iska celiyo oo dharbaaxsho ku dhufto ama feer aad ku dhufto, feertaas iyo dharbaaxshadaas waxba tatiri mayso, because tacanteyda waa tacan naageed, tacan oo dumar eh waa tacan dumar eh waa, laakiin isaga tacantiisa waa tacan nin awooduu leeyahay, ma fahmi? Nin si kastuu dhicis u yahay, si kastuu u daaban yahay, si kastuu dee ma aragta nimanta ninta u liito u yahay, haddana awooduu leeyahay, cid iska celi karta male. Ninku hadduu xataa 15 jir uu yahay uu hadda soo baxayo uu soo qaandiyaarayo, cid iska celi karta male wallahi.
Adiga hadda nintaas 20 jirta ee weyn ee hoos u baxa ee ay leedihiin qoltiisa martaa ku jirto uu naag dhilaa uu kuu tilmaamaya, maxaa istaga celi weysiin ay dhehaysa oo taleefonta ugu dhegi weysay, saasaa ay dhehaysiin. Laakiin aniga walaaltay oo hooyaday dhashay, yacni ilmaha ila dhashto iga yar oo 13 jirta xataa ana awood kuma dhami. Wiil walaalteeya oo 13 sano ama 12 sano jira xataa istama celi kara maanta, because nin waaye de nin iyo adi isku awood ma tihiin. 13 sano ama 12 sano cunug jiro ama 10 jir wiil ah istama celi kara ani marta runta laga boqo, waayo haraatida uu soo demo wax loo dhiga ma lahan. Hal mar hadduu haraati kugu soo demo, lug oo lug kugu soo taago, mindhicirta taaga dhacda, intaas awooddaada dhanba waa intaa. Ilaa adi dumaraa tahay, bajaq bajaqaa meel walba tataa mut macaadalaahiya. Nin weyn oo xaas aa u aheedoo guri aa kula nooleedoo dee maaragta sariir joodada aad kula seexanaysay, macaadalaaye, oo afta furtay oo wuxuu rabo ku dhahaa xishoodti ta tegey ee ma aragta no face kuu soo qortay adoo gurigiisa ku jiro. Haddaa aamus isku dhihi maatid, asoo xitaa sheega hal mar intuu kuu soo tala fureeyo, taleefontana dhulta ku jabiyo oo adiga dhanna kuu sidii faras camal oo kuu dor qaadaa, ma fahanta? Wallaahi bilaahi talaahi, hadhowna waa xanaaqsanaa, sorry istataan dhahaa, ma garata? Intuu ku dilo oo wuxuu ku leeyahay sorry, sorry, waa xanaaqsanaa wallaahi, hadda waa xanaaqsanaa u dhahay mugta hadalladan aan dhahay, dalaaqadan aan ku furay, waa xanaaqsanaa u dhowaa mugta. Martaasna wuxuu idhihi lahaa ile aamus, wallaahi bilaahi, sorry abaayo, sorry, diltaan ku dilay, waa iska xanaaqsanaa, xanaaqa iga keena, saasuu dhihi lahaa. Hadhow sorry maxay ii taray marta ani maruu i dilay oo dee lagu boodbooday, sorry maxay ii taray? Marta afteyga asta qabsada, dee afteyga asta qabsada. Hadda fiiri hadalladan oo maanta dhahay waa la wareejiyey, waxba waxma iga dhimeen, waa maya, asila is ceebeemaho. Laakiin haddii aan ku boodi lahay oo aan aamus aamus horiya aan dhihi lahay oo qoltiisa aan kula dagaal lahay, wuu idili lahaa. Hadduu idilana halis waayo. Nafteeda u baqa, ana aqligaa qabaa, aqli walaa waxaasna ninkan ilaahay tan gurigiisa intaa tabaxaysa shib aftaada qabso, ma fahantay? Shibstana wuxuu rabaa sameeyo, wuxuu raba soo rabaa kuu caayo, fursad oo kuu hela maanta, ma fahantay? Saasaa isdhaha. Haddana qofka gurigiisa markuu ku jiro awooduu leeyahay, gurigiisa ugu tagtid awooduu leeyahay, munido awood daran buu leeyahay, soo rabo kuu dhaqmi karaa. Istadaa nine naagaa see rabta kuu dhaqmi karto haddaad gurigeeda ugu tagtid, ilaa qoftan gurigiisa aa u timide, adaa u yimide. Markaan waxaan idin dhihi lahaa dumaroo, nin gurigiisa weligaa nin gurigiisa u tegin wallah. Ha, nin gurigiisa haddaa u tagta xataa uu ku qabiyo, aamus, si kastoo kuula dhaqmo shibista dheh, waayo haddaa la murunto isteceli isdhahdid wuu ku dilaa, ta wuu taasiina ama meel xun oo kugu dhufanaa. Ilaa nintan in adeertaa ma ahan, walaaltaa ma ahan, meeluu kugu sima ma yaqaano, dhiitiisa ma tihid, Soomaalile isku tihiin. Hadhow si xun uu kuu dilaa, meel aad kasoo tici weyda, aad kasoo neefsan weyso. Hadduu urug iyo feer kuu qariyo, hal xabo xusul kuu dhufto, intaasaa kugu filan. Ha ee tiibisha kugu noqoto, maarata qaaxo, intaasaa kugu filan. Ani wallaahi bilaa aadaa fulay uu ahaa, mafahanta? Wallaahi bilaa talaa nimanta oo naagaha dumarta awoodda u sheegta ma jecli. Stop shuubee naaya, adaa shuube naaya. Ani haddaan dhahay nafteeda u baqay, ceeb miya? Ceeb ma ahna, nafteeda u cabsaday, fahmi? Wallaahi bilaa midda tala fiiri, nabar aa filanaysay ceeb ma aha. Aniga waaba filanayaba taas inay u dhacayso. Wallaahi mar waxaa isdhahay nintaan labada iPhone amuu taa reebtaa amuu ku dilaa, saasaa is dhihi jira wallaahi. Ha, labada iPhone amuu taa reebtaa, labada telefoon oo iPhone-ta ah amuu ku dilaa, saasaa is dhihi jira, waa cabsan jira wallaahi. Waaba ka filanaya markuu imehersanaya in gurigiisa uu tagaya inay tan dhici doonto ama uu idili doono ama dee uu maaragtay uu hadallo xunxun uu idhihi doono, waa ka filanaya. Nintaa nin bili aadan waa isdhihi jira saas amuu niyo ku xumeeyaa. Wixina way soo baxeen. Diltiisa unbaa ka badbaada, diltiisana waxaan uga badbaaday afteygaan qabsada. Ha, afteygaan qabsada. Haddaa la murmurmi lahaa dee wuu dili lahaa, because nin inuu fiyoobeen waa ujeedaaba. Nin naayo meersaday uu qabiyey, sharmuudo ku tilmaamay, inuu weliba meel media oo public ah dad hortooda ka dhahay inuu dee fiyoobeen oo wax ka qaldan yihiin, waaba ujeedaaba. Haddaa aamus isku sii dhahdid, asoo kuu xanaaqsan oo ciil kuu qaba, haddaa aamus isku sii dhahdid, waa ku dilaaba, uu kusoo aadaa, ma fahamta? Ama dagaal fursadeeba u tahaaba ase, waayo dee adduunka qofta haddoon ku xeerinayn lama xeeriyo moota. Marta ani nafteeda oo cabsaday, saasna waaye. Stop, stop, waxaa stop dhahaa mala ani naayaa xumo balaayada stop soo qoraayo. Stop wax la dhahaa waa cabsateen miya? Hadda nintuu damacaata la heeday waa rabteen. Martaa nafteeda u baqa idin dhahaa, cabsaysiin miya?
Haddaay maseeraa soo qoraysayna arnaagaa fulaysanaa. Habaay, waxbaa cabsan. Adi haddaa xood leedahay oo awood leedahay, ninta u tag, orod gurigiisa aad, ista soo celi haddaa awood leedahay. Waa ani awood malihi, laakiin walaa adi haddaa awood leedahay, orod u tag, ista soo celi, meel soo saar. Naagahan waa ta yaaba ani walaa. Naagahan walaahi waa ta yaaba, ma fahante? Caadi ma aha. Mida kale waxaa ta yaaba dad ku caynaayo aad kusoo qabsanaayo, dad adiga ku caynaayo aad kusoo qabsanaayo mugtaa. Walaahi bilaa ayaa. Hadda nintan muxuu rabaa? Odaygan muxuu iisoo qabsanayaa? Muxuu yidhi? Tayse show ista soo qabo bal, muxuu doonayaa? Halo, bismillah.
Asalaamu calaykum, istaahil salaamo.
Waa lagaa qaada, maxaa rabtay?
Dee mar haddii aad ninkii kala tagteen, anaa diyaarsan.
Soco soco, danayso, anaa diyaarsan. Haddaad diyaarsanta ama istustus miya? Inta ma istustusee dadka, ma istustusee macna ya dadka ma inaa istutusta ma rabtid dadka. Anaa diyaarsan. Haddaad diyaarsan tahay ayaa tala dee dantaada u diyaarsan tahay, anma ii diyaarsan tahay? Haddaad diyaarsan tahay dantaada u diyaarsan tahay, ani iima diyaarsanid. Sidaas waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaldan? Caafimaad ma jira miya? Ya waaba oday xanuunsane, haddana waa oday weyn. Ani oday weyn seeyelaa, bismillaahi. Oday ani nimanta 30-ta jira xataa ma rabo, wiilasha yaryaraa rabaa, ma fahmi? Hadduu xataa ninta weyn yahay, ani ma jecli in dhalin dhalin laga dareemo. Wallaahi bilaah ma jecli. Allah alla, meeshaan ay barsan, wallaahi ma jecli. Afta day ee ani macnaha inaan nin qiimeeye ma rabta dhilayahay. Ani sidiinoo tale nimanta ani haa haa uma dhaamoota. Haa, sidiinoo tale nimanta anugu jecel uma qabade. Haa, naagaha qaar may deji lahayn, way la sheekaysan lahaayeen. Adi maa diyaaro qurxo, wallaahi soo dhawow ay dhihi lahaayeen naagaha qaar. Ilaa bahashi baa tala leersanaysay. Haa, yaa ii tala basay rabtaa bahashoodii maaragta torontoodii baa leersanaya mogtaa. Haa, nintii la hadlaba way rabaan. Uf, laakiin aniga wallaahi nimanta qaar codtoodaaba kula balboonayaaba, ma fahmi? Wallaahi bilaah hadday isoo qabsadaan waa dhibsanayaa, dhibsi dhibsi, wallaahi bilaah. Uf, waaba nacab, wallaahi waa dhibsanaya. Anaa diyaara markay leeyihin aadaa u dhibsanaya, because nintii i xumeeyey ee adi maxaa isdhaantiin? Nintii isoo xumeeyey ee anigoo asoo xaaskiisa aan naqday ee dhilanimo igu caynaya iyo adiga maxaa isdhaantiin? Waxaa isdhaantiin male. Adina birita maal waxaa rabtaa inaad si ta daran ila dhaqanto. Waxaa isdhaantiin male. Nin nin le waa adi, nin waa nin. Ha, nin waa nin. Balaayaa ku dhacday, madacaasay wada ay qaybsadaan, dabeecaddana waa ista leeyihiin. Hadda ma artino nin, hadda fiiriya, nin markuu naag xumeeyo nintale wuu qusquslaa, ma artino? Uu dhahaa. Naagaha inta badan markii naag la xumeeyo ma quslaan. Ninta hadda nintii naagta xumeeyey, gabadha xumeeyey, way la hadlaan, way la sheekeystaan, dee waa guursanaynaa wiilka way dhahaan, qabiilnimo way ku difaacaan, laakiin ma quslaan. Macnaha ma farxaan markii naagaa la xumeeyey ee maqlaan oo kale. Gabdhaha ma farxaan inta badan, macnaha haa, naag sida way dhegeysataa, ma farxayso. Laakiin nin martuu maqaliyo ama markuu aragiyo gabar la xumeynaayo ee nin talo asaga camal xumeynayo, markuu aragiyo, wallaahi qosluu isku celceliyaa. Waa la yaaba, taan la yaabo waa. Haa, hadda waxaan arkaya niman badan oo fiidiyooda oo wiilka ninta i furaaya, fiidiyooda oo naagtan dhiladan iyo xaas imaha oo idhahayo oo i furaayo, niman badan oo dhegeysta arkay oo tafal celinaya, qosla qosla isku celinayaan. Fiidiyooda markay soo qaataan ay tafal celinayaan, ay qosol isku celinayaan. Bal tashatee, uf, bal hadda maxay ku qoslayaan? Waa cadow, cadowtinimo waay. Ha, nimanku waa isku heliyaan, nimanku waa cadow. Nin baa gabar dhibaateynaya, wuu dilayaa ama si xun buu ula dhaqmayaa, nintii kale waa qoslaya. Intooda badan waa saas.
Ha, mid mid dhidhifa maahana, intooda badan saasay u badan yihiin. Qoslu isku celaa tan dhifta xataa qosaltiyaa lagaa dareemin uu isleeyahay, niyaduu ka faraxsan yahay. Tan wariyaha istadhigaa ama dee maaragtay xataa balaayada istadhigaa, alla gabadha muxuu ninka u dhibaateeyey, waa ina tumeed dhahaya, xataa niyaduu ka faraxsan yahay. Ee wuxuu isleeyahay lagaa dareemin. Ha, wax oo gabadhan la xumeeyey yacni ay dhibaysoo tale istadhiguu isleeyahay nin raga, laakiin qalbiguu ka faraxsan yahay. Alla nimanku maxay cadow yihiin, balaaya idin qaaday. Haa, markuu ninku xumeeya ninka tale wuu qoslaa. Waa la yaabay, ninaa ku xumeynaa moogta, ninta tale wuu dhoola cadeynayaa. Bal muxuu ku dhoola cadeynayaa? Nacalada dhashaa wase muxuu ku dhoola cadeynayaa? Meesha qof bili-aadanaaba la xumeeye, maxaa ku dhoola cadeynaya adi? Maxaa ku qoslay? Meesha wax lagu qosla maa yaalo. Adi haddii lagu xumeeyo in lagu qosla ma rabtaa? Waa maya. Maxaa marta ku qosqoslay marta? Waayo aa ugu qosqoslaysaa? Qof maskiina oo dumara oo daciif ah baa nin adiga facaa camala xumeeyey, intaad dad kuba laheed qosalta. Ha, maxay taa macnaha? Waayo haa, waxa u qosqoslayso waad ku faraxsanaha waaye in balaayada dumartii balaayada ahaa dumar laantii saan loola dhaqmo, midooda habaaran iyo midooda dayacan in saan la yeelo, waa ku faraxsanaha waa waxaad ku qoslayso. Ha, nintan legendtaye dee maaragta ninta ninnimada ila sheegto inuu dee Xaliimadan rafaadsanee dayacan u xumeeyo, waad ku faraxsanaha jabkooda. Ha, Xaliimo jabteeda waad ku faraxsanaha camal waa waxaa u dhoola cadeynayso. Ha, ilaa wax tala ma aha. Ha, saas waay. Walaashaa kula dhalat waad ka gubanaysaa, laakiin gabdhaha islaameed oo walaashaa camala markii la xumeeyo oo aad qisadooda dhageysanayso, waa qosle qosla isku celinay. Haddii xataa qosalta aa iska teteeni weyd, niyaddaa ta faraxsantaa maxaa? Laakiin walaashaa markii la xumeeyo waa naxe, indhaha taagay. Maxay taa saas? Walaashaa oo kula dhalata basaa ka gubanay. Nimanta dhan saas waa, walaashood oo la dhalatay ama miday waalid u yihiin basay ka gubtaan, basay ka xanaaqaan. Walaashiis nin walaashiis in la dilo jecel ma jiro. Tan la dhalatay nin in la tufsado ama in la dilo ama in la xumeeyo jecel ma jiro wallaahi. Waayo dhiig bay la qaybsataa, soo maha? Dhiig bay la wadaagtaa, dee dhiigtii baa damqanaya mugta. Laakiin ayada walaashiis naftirteeda wuu ku farxi lahaa. Ninta nimanta farfarxa markii dumarta la dhibaateeyo oo qusquslo, walaashiis naftirteeda wuu ku farxi lahaa, laakiin ma ku farxi tariyo, xidid dhiig baa ay wadaadaan, dee dhiigtii jirtii baa xanuunaya, maadaama dad walaalaha oo isla dhashto dee maaragtay aabay hooyo dhala ay yihiin, jirtii baa damqanaya. Inuu ku farxana waa rabiya, laakiin haddana jirtii baa dubaaxshoonaya moogta, xaadi baa dhaqaaqayso oo dee si taloo noqonaya, uu isbedelaya. Laakiin martii tibar tale oo waxba ayna isku ahayn ee soomaalinimo bas ay qaybsadaan, martii la yidhaha waa la xumeeyey, qosol isku celaa xoogaa oo asoo tash wuu falanqeynayaa, haddana yara haddana sidii walaashiis oo uga naxo ugama naxaayo. Wuxuu isleeyahay niyaddan, wuxuu isleeyahay abo maanta Xaliimo waa jabeen, Faarax Faarax haddaan nahay way noo taha camal. Ha, waa guuleysanay Xaliimada saan leelo, niyaddu istanaa farxa. Laakiin walaashiis marta la xumeeyo, berrina waa lagu caynayaa oo jid ma mari tariyo. Saasuu isleeyahay, suu asi aaminsan yahay. Waa wuxuu isleeyahay walaasha waa lagu caynayaa, naagta islaameed, laakiin laguma caynayo isleeyahay. Saasuu u farxa, waa xasinimo. Laakiin tan walaashiisa jirti dhiigtina way la qaybsataa oo walaalnimada iyo jirti iyo dee walaashiis waayo, dee maaragta calool bay iskala soo baxeenoo aabanimada dee dhiigkii aabanimo iyo dhiigkii hooyanimo ay qaybsadaan mugta. Saasna wuu uga naxaya, waa isku jiir. Teeda kale jidka markuu maraana dee ninkii walaashiis la xumeeyay aa laleeyahay mugta, intaasna wuu kasii naxaya. Laakiin gabdhaha kale oo walaalihiis ahayn markii la xumeynayo wuu ku farxaa. Wuxuu leeyahay alla Faarax maanta guul buu noo soo hooyay oo leeyahay. Ninta taraasaas dhahaaya balaa idin qaada, Ilaahay idin qarib. Alla niman ninaa ninaa nin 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 wallaahi haddaa awoodo adduunyada waaba ta qar lahayba, nimanta dhan qoortaa ta wada jar lahay, qaraf qaraf. Haddaa awoodo tan walaaltay xataa waa ku diri lahaa wallaahi. Ninoo dhanba waa dhaafi lahaa adduunyada. Naagaheena bisaa soo har lehen haddaan rabnaa isfarfareyno, hadduu qooqna qabto, ma fahanta? Naagaheena lay soo har lahayn wallaahi bilaah. Caadi waaya, dhib ma leh. Laakiin nimanta dhan adduunyada in laga cirib tiraa fiicnaa lahayd, laakiin Ilaahay ma sameynayo dee taas, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay bini-aadanta nin iyo naagaa laga abuuray. Laakiin inta badan waxaa adduunyada qasaayo ee adduunyada dhibaateynayo waa nin. Ha, Hadda naagaa waxay aaminsan yihiin nin inuu faa'iido leeyahay adduunyada, asaga tala wado, inuu nin dee la-aantiisa ee adduunta soconayn. Naagaha saasay aaminsan yihiin. Laakiin waxa adduunyada qaribaayo, gabdhaha kufsanayo, gabdhaha dhibaateynayo, gabdhaha niyad ahaan iyo qalbi ahaan u dilaayo, jeceyl beena ku abuuraayo, hadduu dee maaragta guursado oo dhaqanaynin, furaayo, bahdilaayo, caynaayo, fiidiyooyadeedii qarxinayo, ceebteeda mar walba ta sheekeynayo, dhibaateynayo, waa nin. Waa ay dhalanin nin. Wixii adduunyada xataa caalamka xataa saas waa. Soomaali taliya ma aha, xataa caalamka waxa dhibaateeya u fiirsada waa nin. Hadda Yurubtaan aan joogno tale, inta badan waxa dadka dhibaateeyo dilo waa nin, wallah, oo boolisku mar walba qabto waa nin. Wadamada Mareytanta oo tale, Mareytanta sidoo kale waxa inta badan dadka dhibaateeyo dilo waa nin. Wadamadan oo Mareytanta oo hoos yimaadeen sidii masjid oo kale, waxa dhibta teysta waa nin. Soomaaliya waxa dhibta teysta waa nin. Etoobiya waxa adduunyada dhan, Afrika iyo Aasiya iyo Yurubiyaanta iyo waxa dhan iyo Amerikaanta iyo waxa dhan, waxa inta badan dhibta teysto waa nin. Nin waa car naag dhibteysata waa yarta, waa farakutiris, waa hadday u badato waa 3 boqolkii martii loo dhigo dumarta 10 ayaa dhibteysto inta badan, ama dee maarata 8 martii boqolta loo dhigo. Laakiin rag nimanta martii 100 loo dhigo 90 ayaa dhibteysato, 10ta soo hartaa wanaagsan xoogaa. Laakiin nimanta martii 100 loo dhigo 90 ayaa dhibteysato. Balaa idin qaada, subxaan Allah, subxaan Allah, balaaya idin qaada. Taal iyo muslim waa saas, war taaladina waa sidaas, muslimtina waa saas. Waxa dhibta teysto waa wada nin, all nin. Wadamadan Yurubaa jooda waxa dadka dilo, waxa dilalta teysto, waxa dilalta qorsheysan teysto, waxa dumarta ciilo waa nin wadamadan Yurubta. Afrikana waa saas sidoo kale, Carabta sidoo kale waa nin. Adduunyada dhanba nin waa. Turkiga sidoo kale, adduunta nin la dhibteysto, naagaha dhib ma teystaan inta badan. Sabab marta maxaa sababay taas? Waayo waxay dhibta u teysanaya waa intay naga awood badan yihiin de. Ha, annaga dumaraa naha, masaatiinaa nahay, moogtaa, boqolooshinaa naha. Haddana dee dumarta waxay dhibta u teysala inaan ku sheegaa, dumarta waa hooyo, calooshee uur bay qaadee, way walacee, dee ma aragta maxaa la dhahaye, calool jileec baa dilaya, naxariis baa Ilaahay ku abuura naagaha. Naagaha hadday xataa isdhahaan dhib samey, wejigooda wuu isbedelayaa, dee naxariis emotional bay naqanay, moogtaa. Emotionalta ku badan annaga dumar haddaan nahay, emotionaltan ugu badan xoogaa, si kastay xasid u tahnaataan haddana emotional bay naqanay, ma fahante? Caloosha jilcayso, emotional bay naqanay. Laakiin nimanta waa cadow, nimanta waa cadow, emotional maba naqanayaba. Nin hadduu inuu ku xumeeyo rabo, carar si kasta u bari, alla aboowo ay xumeynin, alla aboowo dheh, emotional ma naqanayo, carar ma naqanayo, ha maba naqanayaba. Ade balaaya idin qaada, balaaya idin qaada. War nimantaan yaa adduunyada ka qabtaniyo? Ilaahay niyo ma usoo diro wax adduunyada ka qabta balaayada. Walaahi bilaah, emotional maba naqdaanbo, xasid waa, qalbiyadoodana aaday u xun yihiin. Weliba fiiri, martaad jeceshahana way dhulta kuu jiidayaan. Fiiri, maanta martaa madax saarato oo boqor aad ka dhitid oo qiimeysid, dhulta kuu jiidaa, fahanta? Walaahi bilaahi talaahi, naxariis dhan, naxariis dhan ma lahan. Adigii oo qiimeynaya oo madaxa saartay buu ma aragta hoos ku geynaya, cagta hoosteeda ku saaraa, ma fahanta? Tashatee haye ala nimanku cadowsanaa, balaayaeda qaade, habaarteydii qabaan. Ninoo dhanba Ilaahay uma naxariisto, ninoo dhan Ilaahay naxariistaa ta dheereeyo. Balaayada baktiga wejimaa ta leyaane ta dheeraada la naxariisto, balaaya idinku dhacday. Kuley waxay daawanaa niman way ku jiraan, ma fahanta? U sheera taleeya dumara u duuba, nimantaa loo duubo habaartaas. Wallaahi bilatala ani hadda haddii la dhihi lahaa adduunyada niman badan ah ku dhinteen oo leedeen, waa farxi lahaa ani. Taas intee naga jareen aad ku farxi lahaa, intee naga jareen aad ku farxi lahaa, ma fahanta? Intee na cadowsadeen ee naga jareen ee na bahdileen, qalbi ahaan ee noo dileen, ma aragtay, na dhibaateeyeen, na nacaayeen, na ceebeeyeen, waa u dhaxnay, waa la dhalanay, way na ceebeeyaan, maalin walbay na dilaan, niyad ahaan qalbi ahaan bay noo dilaan. Wartan asxaabtaa isku barana qalbi ahaan buu noo dilaa. Tan aan guursanay aan u dhaxno ee aan mehersano ee aan maryaha u dhigano, Ee xalaasha noo ee qalbi ahaan buu noo dilaa. Tan ma aragta si walaalnimo ah u barana qalbi ahaan buu noo dilaa. Tan nala dhashtay walaalteena qalbi ahaan buu noo dilaa. Waayo tan nala dhashtay naftirkiisa wuxuu qalbi ahaan noogu dilaayo. Dee waalidtii asagay la jiraan, dee waxay ku leeyihin: "Naayaa, wiilta quraacda u teen, naayaa, wiilta dhartiisa dhaq, naayaa." Hooyada ama aabbaha marta adiga walaaltaa isku dhacdiin, walaaltaa loo hiilina, waxaa leeyahay: "Naayaa, wiilta qaylada tadaa, waxbarashuu ta yimid, iskuul buu ta yimid naayaa, ama jaamacad buu ta yimid. Naayaa, wiilta ii dhaaf, ii dhaaf wiilta, naayaa, dabtaa ba adiga naag xun baa tahay, beri nin baa iga raacaysaa. Ii dhaaf naayaa wiilta, ii dhaaf naayaa, ii dhaaf naayaa wiilta, ii dhaaf, waa iga ceebeysee." Beri waxbaa ceeb waa ceebeynaysaa haddaa rabtee inuu ku canaanto oo naayaa wiilka uu kuu qayliyo, xaq buu u leeyahay naayaa. In dee maaragta walaaltii looga hiilinayo laleeyahay: "Naayaa, asaga waa wiil, waa walaalta aday, hadhow birita maal haddaa ceeb noo teento asaga ceebeynaya," ala leeyahay. Gabadhii qalbi ahaan bay u niyad jabaysaa, mafahmi? Ninkii guursadana wuu xumeynayaa. Marmar mid baahala kusoo aadaya oo xumeeyo ee u dhexeeya kusoo aadayo oo sharaf tiro. Gabadhii waa sii naxay, waa sii niyad jabay. Nin ay asxaab ahaan u baratay baa haddana si ahaan qalbi ahaan u dilaa, u bahdilaa. Gabadhii waa sii naxaysaa. Dee gabdhihii marta annaga dumar haddaan meel walba waa nagala ciilanayo. Dumar haddaan nahay annaga meel walbo si walba waa naloo ciila, laakiin Ilaahay baa na wato. Haddaa dumar nahay, wallaahi bilaah, Ilaahay baa na wato. Yaa gabaraysaa u joogto, malow dhaha weligaa walaaltaa taftantaa tixerin, malow dhaha? Ilaahan kuu dhaarshee, walaaltaa taftana tixerin haddii lagu dhaha, maniyad jab baa kuu dhiman gabarey. Yaa midda tale, waayo saas sababtay kuu dhahayan maxay tahay? Walaaltaa waa bili aadan, ase damiir buu leeyahay, xor waayo, wuxuu rabu samayn karaa. Adduunta ma jirto naag nin la dhahayo: "Waryaa, walaashaa taftantaa tixirin, waryaa, gabadha kula dhalatay jidtee mari laheeda taftantii hadhow inay taftantee rabtaa iyo jidta suuqa martee, waryaa, walaashaa taftantaa tixirin." Nin naag la dhahaayo ma jirto. Laakiin aniga waa maqlay nin la dhahaayo "Waryaa", laakiin naag la dhahaayo waa maqlay "Naayaa, walaaltaa taftantaa tixirin." Walaaltaa wuu taftami lahaa, rag buu wax la qaybsan lahaa, suuqaas buu mari lahaa, rag buu ista celi lahaa. Walaaltaa hadalka ha tixirin us, naaya jood. Naag la dhahaayo waa artay, gabar la dhahaayo, gabdhaha la dhahaayo aniga waa artay. Laakiin nin oo la dhahaayo "Waryaa, walaashaa taftantaa tixirin" ma artin. Oh my daroor, alla ciil badanaa, tolaaye tolaaye, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Anaga dumar haddaan nahay si walba waa u ciilanaha, wallaahi bilaahi. Alla baay, istakfurlah, si walba waa u ciilanahay. Yaa si walba waa u ciilanahay haddaa dumar nahay, wallaahi bilaahi. Haddana iskuma hiilino, annagabaa isneceb oo iscunno oo ista soo horjeedno oo ma sagaashantii iscayno oo ma aragta, iskuma hiilino dee. Laakiin dhan walba wallaahi waa cadaabanaha annaga haddaa dumarna. Sorry, naago aqli malahan, naayaa aqli ma lahan. Aamus bay ku leeyihiin martii aa wax dhahdo, "Aamus, aamus, shibdheh naayaa, aamus" ay ku leeyihiin. Midda kale dad idhahaya arkaya ninka maxaa balaq u dhahda, waa dhaha nin ma asxaan leh. Because fiir, midaan ku sheegaa, Soomaali Maxamedey, nin fiir, midaan ku sheegaa, ninku hadduu asxaan leeyahay oo weji leeyahay, gabar xaamile ah oo masaatiina oo qof dumara intuu qabsado basiin kuma shubeen ee adduunyada tama qariyeen. Soo moodid naag xaastiisa. Yaa nin hadduu weji leeyahay, naaga uu qabo marwadiisa oo Soomaaliya u tagtay dartiisa, oo Yurub uga tagtay, Holland uga tagtay dartiisa, oo in adeertiisa marna xaastiisa ahayd intuu qabsado mutuleel kumuu qaraaceen, wejiga ugamuu qaraaceen. Ee ayadoo wejigii ta bararsan oo ta sharootaysan wuu idilay Holana uga imaada may dhahdeen. Hadduu nin weji leeyahay waayo, Soomaali Maxamedey, nin hadduu weji leeyahay gabdho masaatiina muu dhibaateen, muu tuufsadeen hadduu weji leeyahay nin. Marta nin wax fiican ma aha. Marta aniga waa ku qasbana nin i qabo inaan hal mar intaa isbedelo, dumarnimada soo xasuusto, waryaa balaqaatee iga aamus aan ku dhaho, intaa xanaaqo, yaa aan biiloobaba inuu ninkeygii ahaa.
Yaa habeentiin oo wax fiican ii haya aanba iloobaba inaan balaq ku tilmaamo, dee xaq baa u leeyahay, because mar walbo indhaha markaa soo tala qaada, naag baa la dhibaateeyaa, naag baa la qaraacaa, naag baa la kufsadaa, naag baa la gubaa, naag baa ninteeda gubaa maqlay. Annaga dhanba shoog baa qaadnay. Markaasaa nintii aan guursano xataa marmarta markay xanaaqno caradeena ma kontarooli karnaba. Waxaan rabnaa dhahaynaa dee maxaa balaqow balaqaa tahay, balaayaa tahay, balaayow dhiciste, balaayow baktiga, because dee waxay uurta ku jira calooshaa soo dafamo. Wallaahi bilahi, waxay uurta ku jira calooshaa soo dafo masamoodi. Marta waa sidaas, ma fahante? Nin weji male ee dhalo waay haddaaba dhahaa, ma fahante? Calooshaa soo dafaday. Anaga dhiitaan ugu tahay haddaa xanaaqno wixii ma aragta aan dhaheynaa niyo maxaa qalda? Ma nin bosxaan lahaa dee hadduu firi ninta haddii laga amaan heli lahaa, uuna gabdhaha dhibaateyn lahayn, oo xaasta naagta xaas u noqoto uuna dili lahayn, naagti ma aragta walaashiisa uuna kufsa lahayn, dee naagtu tibarti mustiinta oo dee jidta ku arka uuna kufsa lahayn, oo ninoo dhan nin dhibaato ninaa dhibaato teysta haddaana maqli lahayn, anigu dhagahayga oo maqli lahayn, dee maanta waa dhaqmi lahaa. Balaqow ma maqli, balaqow inaan dhaho may dhacdeen maanta. Ha, balaqow ma dhihi lahayn, ma fahamteen? Waa dhaqmi lahaa dee, waayo waxaa sililaa nimanku waa niman fiican, mar walba wayna dhowraan. Balaq ma u kuurtay, hadallada qaar ma u kuurtay, waa fikiri lahaa dee. Laakiin hadda martii oo naayaa la dhibaateelay, indhaha martaa soo tala qaada, isbuuc martaa joodo ama bil bisha ku xigtaba naayaa la dhibaateeyaa maqle, 2 bil martaa nasato, bisha ku xigto tibaraa la dhibaateeyey, tibaraa ninteedii dila aa maqle, naayaa la dufsada aa maqle. Dee waxaasaa dhageena ku dhacaya. Dee waa martii dambe qooqaana qabanaya, ninaa isa guursanaynaa, nintii martaa waxay xanaaqno caradii baa naga tan badanaysa. Waxaa dhahayna wax tala tala ma naqaano, because dad waxaan nahay annaga dhanba mastaxaan u dhintay. Maalin walba adoo dumar, qof dumar talaa la dhibaateeyay haddaa maqashata waran, nintii oo dhanba qaladaata aaminay moo. Martuu adigu guursadan hadhow caradaada ma kontarooli karti. Waxaa rabtaa dhaya hadaa xanaaqda, dee waa reertaadana wuu ku dudumaa. Hal maraa iska soo jaray biriqow balaqow aa iska soo jaray dalaq dam ya asxaan ma lahan, ma fahanta? Asoo xataa balaq ahayn ama dee raganimadiisa ay fiicanta wax taataraay ah, haddana hal mar intee xanaaqda is leedahay, waryaa balaq baabatay, adimaa waraxtood, adimaaba hadlaa balaq iyo cunta aa leedahay, ma fahanta? Because waxaa kuu qunfulanba nin inuu cadow yahay oo dumarka dhibaateeyo oo dee ma aragta weji lahayn. Wixii baa aaso indhaha kusoo tala qaada sooma maalin walba xumaan dhacayso, hooyo la dhibaateynayo. Marta dee ninoo dhanbo martaa xanaaqdo waxaa dhehaysa ma taqaanid. Adoo hal mar waxaa is arkaysaa dee balaqow hal mar dhaha dee, mafahmi? Horta sidaa waay tasheeteya ya. Wallaahi bila ayaan dhaxaas gabadhii dhehaysa aawo dalaq dam dalaq dam, ninkaada muxuu ahay baa laa mugta. Markaasay tiri dalaq dam dalaq dam uu ahay, tiri dalaq dam dalaq looba leeyahay tiri. Markaasuu dam leeyahay, waaba yaabay tiri bis inta gabadhi islaanta oo Milyuun Roob la dhahaa la weydiiyey muta nintaada odaygaadii wicilba cunugta ma dhalinuu leeyahay, maxaa ta leedahay? Markaasay tiri biriq biriqooba ahay, muxuu dhali karaa bay tiri. Masaa wax iga dhalaa, biriqooba ahay, isaga naftirkiisa biriquu ahay bay tiri. Cunugteedii inuu wicil dhahaa waaba ku qasban yaho, biriqooba ahay bayba tiri, biriquu ahay isla soo jarta biriq wax yar oo intaas la eg oo biriq uu lahay bay tiri. Anigii baa lay weydiiyo xanaaq moogtaa oo ninkii ku xanaaqay. Markaasaa isla soo jara balaq, waxyaalihii balaq ahaa inaad sheegay maa rabtaaba isla soo jara. Dee haa, naagihii oo dhan naar naar baa ta socda ayaanta. Anaga dumarland haddaan nahay nimanta wayna dhibaateeya, laakiin anaga mastax baa uga aarsanaa, ma fahante? Hadal oo caloosha taabanayo oo birina miidiyaha la duubayo baa allah naagaha abtiyaal. Hadda saddexdaas aniga abtiyaal baa ahay, Milyuun Rooble waa abtiyaal, tii dalaq damdheheys waa abtiyaal. Wallahi dumartii abtiyaal tacana u taagay car naagta Soomaaliyeed oo abtiyaal waa nin tarmeed waaye, tartiya leeyihiin nimanta meesha laga toogtay yaqaaniin. Dumartii abtiyaal ayadoo dumar inay yihiin oo ninta dee mastaxay u dilayaan, fahante? Ilaa moogtaa hadday isku taataagtay istira isticeli Dil hadday isdhahdo, awooduma dhamo, waa nin. Marta waxay isleedahay mastaxaan u dil, hadalka ku dil. Ilaa moogtahay nintii oo nintii hadduu awood kuu sheegto oo xoog kuu sheegto, mastaxaan hadalaa lagu dilaa moogtahay. Hadal oo hadal waxaa la dhahaa mar dambe uuna ka soo laabanayn oo weligiis lagu caayi doono, ama hadal adiga u dili doono taariikhda, saasaa lagu caayaa dumarta. Dumarta Abgaal ha yaraysanina, awooday leeyihin, awood qarsoon. Ha annaga haddaa dumarta Abgaalna waa idin hiilana. Dumarta Soomaaliyeedo, dumarta Soomaaliyeed, dumarta Abgaal baa u hiiliyey, waayo nimantii waxaa ku caynay balaq iyo biriq iyo dalaq dam. Haye, soo idinma hiilin? Hooyadii la kufsado soo umaan soo hiilin? Mastaxaana u hiilina maho. Awood maana usoo dhicin, waayo dumaraan nahay. Haddaan awood samayno waana la dilaya, anagaana la dhibaateynaya. Laakiin mastaxaana usoo aarna maho, mastax si mastaxaysana usoo aarne. Faarax meedtiisa waa soo jiidana si mastax ahaan. Ha adiga adoo mastax isticmaali tara, qofta mastaxaan u dili tara, maxaa adiga dilkiisa iyo inaa isku taagtaagto nin oo taa awood badan? Maxaa ku qasbaa adi? Maxaa kuu qasbaa ninka si mastaxaanoo dhib yara u dilno? Hadal oo maaragta adiga oo xun ku dheh, oo maaragta uu ka xanaaqo, ama dee birita maal martii reertiisa iyo ciddiisa ay dhegeystaan, ama dee Soomaaliya oo dhan codadtaas loo shido, ama ajaanibta xataa loo shido, hadal dee fool xun oo maaragta rajanimadiisa dee wax u dhimaysoo tala, ama dee haa saas dheh, si mastaxaysan u dil. Ma fahante? Adoo si wax qof taa awood badan adoo si mastaxaysan u dili kara, maxaa isku awooddaada daciiftinimadaada u tusee oo taaga awood badina? Si mastaxaysanaaba u dili kartaabe. Hadda hooyadii la dhibaato, hooyadii la tufsado usoo aarna dee, waayo hooyada la tufsado haddaan awood aan nimantaas aan dee istaga celi karno, xataa waan ku dayi lahayn. Haddaan dumar Abtiyaala naha, dumarta Abtiyaal Ismaan dee hadday awood haayaan oo nimanta aan awood ku dhannaha, hooyada la tufsado, hooyo dheexaa oo la tufsado iyo hooyo dheexaa oo la dhibaateeyey waa u aari lahayn. Laakiin dumar baa naha, dumar idinta hooyada la dhibaateeyey dumar lamidaan naha oo awood aan lahayn. Laakiin awooddeena waxay naqatay ninta aan soo calfanno, haddaan ku xanaaqno, inaan si mastaxeen u dilno, si mastax mastaxa qalbiga uga dilno, hadal oo tasoo tubsatirna aan ku dhahno: "Waryaa baraqow, biriqow, waryaa balaqow, waryaa biriqow, waryaa dalaq damow, dalaq dam, dalaq damaaba teema adaaba war yaqaanba." Ninkii dalaq dam buuba ahaybe, waxba matalinbe. War ninku biriq buu ahaay, wax yar buu watay. War ninku balaqa buuba ahayba, ha walax caliyaaho balaqoo saas u laalaado, saas sidii ma aragtay maqaarta oo moosta markii la fiiqo qobtiisa saasoo balaq uma aha, wax balaqoo wata camal. Ma fahantay? Ka sheekee. Ha ilaahan kuu dhaarshay, ninkii balaq la dhaho dee waxma u dhiman. Niyadda laga dila moo. Balaq weligiis ma iloobayo eragaas. Odaygii biriq la dhahayo weligiis ma iloobayo, biriq ma iloobayo weligiis. Intuu noolyaa uu ku riyoonayaa biriq, biriq, allah alla tii biriqay ku tiriye daniyo, alla tii biriqay ku tiriye damiidiyaa biriqaa kugu jira doole. Ninkan balaqaa lagu dhawaa oo dhaca dagaal mastax, dagaal mastaxeyso waa, ma fahante? Ya dalaq dam hata dhacdaa ku dhaa meesha, ma fahante? Waa dagaal mastaxeysan, mastax baa isticmaalnay. Dumarta Soomaaliya, dumarta Abgaal Ismaan mastax bay isticmaaleen. Wallahi naagaa waxbay dheeryihiin. Annaga dumarta Abgaal haddaana waa idiin soo hiilina, dumar laano hiilaa idiin noqona. Naagihii Isaaq baa usoo hiilinay, naagihii Daarood baa usoo hiilinay, naagihii Habartidir baa usoo hiilinay, naagihii Jabuuti baa usoo hiilinay. Naag walboo Soomaaliyeed intaana dumar Abgaal ta ahayn baa usoo hiilinay. Haddaan gabdhaha Abgaal Ismaanna waa idiin soo hiilinay. Dumarta tale oo Soomaaliyeed, inta Abgaal inta tasoo hartoo Soomaaliya oo qabiilada tale ah waa usoo hiilinay, si mastaxeysan baa ugu soo hiilinay. Inkastoo dee annaga naftarteena nala furay, annagana dhibaato naloo deysta. Aniga hadda anoo 3 beri le qabaa lee furay balaqow aan isku dhaha moodta, anoo isdhahaya ninta mastaxaan u dil, dagaal oo qorsheysanoo si mastaxaana ula dagaal, anoo isdhahaya 3 beri leeba lee qabo waa lee furaba. Hadalkii oo balaqow aa laygu soo furay. Milyuunna biriqow isu tiri, cunugteeda wecelaa laga dhigay, ma fahamti? Wuxuu yiri maba dhalinba, anay biriq leedaa miya? Cunugtii oo yariista ani maba ta dhalin uu yiriba, iyo maba xisaabsano. Naagta dalaq dam dhehaysana waa la furay. Ninteediiya meel usoo fadhiisatay, Abtiyaal bay ahayd, waxay tiri dalaq dan buu ahaay bay tiri. Muta nintii hal mar wuba dalaaqaba, animaaba dalaq dan buu yiri, wata carara, ma fahamtay? Hal mar xataa tadaal uma soo fiiri, naatin la-aan baa ku dhacday. Marta anaga dumar Abtiyaal haddaan waa dulmanahay, dumarteena Soomaaliyeed waa usoo heelinay, xaqoodii baa usoo dhicinay, rabtii mastaxaan si mastaxaysan baa u dilnay, niyaddaa uga dilnay, hadal xun baan ku dhahnay oo dee ma aragtay taariikhda iyo diiwaanta looga qoro. Laakiin dumarteena nama dareemayaan. Dumarta Abtiyaal inta badan dee Abtiyaal dumar badan oo Soomaaliyeed oo dumarta Abtiyaal ku dhagana artay oo dhahaa bohol waaye dumarada, naayaha Abtiyaal waa bohol, because nimanta way caayaan. Midna biriq bay tiri, midna balaq bay tiri, midna waxay tiri dalaq dam. Marta waxay saas u dhahayaan nimanta ayataa bohol eh, siil oo waxay leeyihin bohol. War anaga siilkeena bohol ma ahan, ma fahante? Dumarta Abtiyaal siilkooda macaan waaye, boholna ma ahan, naagahana waxbay dheeryihiin, ma fahmi? Laakiin si mastaxaysan baa nimanta u dilnay, ha si mastaxaysan baa u dilna nimanta, maadaama anaga haddaa dumarnaa nimantu ay si oo adiga bareer ay noo dilaan, ay noo dhibaateeyaan, ee hooyo Soomaaliyeed ay kufsadaan, ay hooyo Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, ay hooyo Soomaaliyeed caruur ay ku furaan, oo hooyo Soomaaliyeed ay rafaadiyaan, dee annagana si mastaxaysan baa u dilna dumarta Abtiyaal haddaana rati. Ha midaan biriq ku tilmaamno, midaan maaragtay balaq ku tilmaamno, midaan maaragtay ku tilmaamno dalaq dam, saasaa ta dhigna niyadda dhanaaba ta dilna. Maxaa naga tala si mastaxaysa aanba ku nin la-aan. Hadda Milyuun waa ista joogtaa biriqoo markay tiri kadib Milyuun Roble cid aroosoosa mala. Nimantii oo dhan waxay isleeyihiin alla tan haddaad guursato biriqoo amay ku dhahdaa isleeyihin. Anigana hadda waxaa u malaynayaa in lay guursa waayo, nin dambe i guursa waayo biriqow, ilaa mootaa balaqow ay u wada jeedaane. Waxay isleeyihin style haddaad guursato oo sariir aa la seexato, balaqow ay ku leedahay dhow balaq adiga soo adiga balaq ah, balaq aha ay ku leedahay isleeyihin. Maanti nin walba wuu baqayaa. Dee tii dalaq dam dhehaysane iyadana nin la-aan baa ku dhacda, ma fahamte? Because nin dambood guursanaa male. Marta ilaahan qabnaa, ilaahan qabnaa, walaahi ilaahan qabnaa. Intaa isdhehayna dumarta xaqiina soo xaqii dumarta soo dhiciya isdhehayna, annagii baaba maaragtay ku nin la-ba maanta ya ha dhibtaasoo dhanna dumarteena u marnay. Dumarta Abtiyaal haddaan nahay, walaalaheena tala, walaalaheena tala, gabdhaheena tala, Soomaalidan tale oo masaakiinyaasha ah oo xaqooda aan soo dhacsan tirin. Naagaha Abtiyaal xaqooda waa soo dhacsan taraan. Waa naaga maaragtay si mastaxaan u dagaalamo, waa si mastaxiin bay u dagaalamaan naagaha Abtiyaal. Laakiin gabdhaha tale waa masaatiyaal, waa istaxshoonayaan, ragay ixtiraamayaan, ma fahante? Waa usoo dhicina, annagaa usoo aarne. Dumarteena Abtiyaal baa xaqa usoo dhiciyey. Ha biriqow, balaqow, dalaq damow aa ta dhacda. Wallaahi bilaa qosol anaa hadaa daara dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam, biriq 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 biriq, balaq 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 balaq, ha balaq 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 balaq, biriq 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 biriq, dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam. Oh my tarar, wallaahi bilaa taariikh baa baxday, taariikh baa baxday. Idhaaf idhaaf yaa jah, wallaahi bilaah si mastaxaysan baa u dilna, wallaahi bilaah. Oh my tarar, dalaq dam, dalaq dam, biriq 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 biriq, balaq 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 balaq. Laakiin waxaa iigu qosolta badneed tii dhehaysa dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam. Hees dhanaaba laga soo sameeyey, sud ade aan daare, hees dhanaa laga soo sameeyey dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam. Waa daaraya, sud ade anaa daaraya heestaas, waaba ta helaba niyo dalaq damta waa ta hela wallahi. Sud baa daaraya dalaq dam, dalaq dalaq, sud adiya dalaq dam. Hees waa.
Gurigaa tagnay, dalaq dam.
Hal habeen is joogtiin, maxaa adifdeen?
Naagtan Okay, so dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam, dalaq dam.
Soo gaarnay. Joogtiin, maxaa adifdeen?
Daraq damkuna waxay wadataa baaquli dabool la'aan.
Dalaq dam.
Hal habeen.
Dalaq dam.
Dalaq dam, dalaq dam aa ta dhacdo wallahi bila. Tii biriqoon waa shidaay, sud bal biriqoo aan shidaay, sud sud biriq aan shidaay, sud ya Biriq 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 haa.
La iga qaado maxkamad. Shalay.
Biriq adiga dhan ba adoo biriq biriq.
Maraxan biriqde.
Sheekh biriqe, markhaati biriqe, guriga ma dhigan karo. Istaahile.
Yaa anigoo balaq, anigoo biriq la yaaba iyo bool yaa waxaa dhacday.
2024, 2023 waxaan daawanay musalsal la yiraahdo
Omar Biriq. Nacam, Omar Biriq.
Rashta weligiisa soo rashta.